Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026-ka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa xildhibaanada labada aqal u sharaxay miisaaniyadda dowladda sanadka 2026-ka.
Guud ahaan miisaaniyadda sanadkan 2026 lasoo qoondeeyey way ka duwan tahay miisaaniyadihii wallah waa ay ka duwan tahay miisaaniyadihii sanadadii hore la keeni jiray, haddii ay noqoto hanaanka loo diyaariyey siyaasad ahaan iyo haddii ay noqoto farsamo ahaan labadaba. Waxayna ka shidaal qaadanaysaa dabcan isbeddelka dhanka horumarinta iyo deeqaha dunida ee dunida ka dhacay, kaasoo hoosu dhac uu ku yimid kaalmada ay helaan dalalka soo koraya, oo ina faraysa dabcan in aan miisaaniyaddeenna ku dhisno qaab wada tashi ah. Mudane guddoomiye, hanaan cusub oo ah ku beysgaraysan barnaamijka loo yaqaano activity based budget ayay miisaaniyaddu ku dhisan tahay, halka kii hore uu ku dhisnaa madax miisaaniyadeed guud oo kooban. Arrintan ayaa ina tari doonta, macnaheeduna yahay in si toosa la isugu xiro qoondada miisaaniyadda ee qorshaysan iyo hawsha wax laga qabanayo oo activity-ga ah, taasoo sii turjumaysa qorshe howleedkii qaranka ama isbeddel qaranka, transformation planka waddanka loo dejiyey, oo fududeyn doonta isla xisaabtanka, horumarin doonta qaabka miisaaniyadda loo dejiyo, la jaan qaadaysa nidaamyada caalamiga ah ee miisaaniyadaha waddamadu ay u hagaagsadaan. Waxaa kale oo miisaaniyadda isbeddel oo laga arki doonaa inay ku jiraan mashaariic, mashruuc runtii macno leh oo uu fulin doono Bangiga Horumarinta waddankeennu oo uu bixinayo Bangiga Horumarinta Yurub, kaasoo lasoo marin doono qasnadda dhexe ee dowladda, iyada oo loogu talagalay inuu wax ka qabto shaqo abuurka dhallinyarada iyo ganacsiga yaryar. Mashruucaasoo lacagtiisu dhan tahay 40 milyan oo yuuro, oo doolar ahaan u dhiganta 46.4 milyan oo doolar, oo ganacsigaa soo koraya loogu talagalay iyo shaqo abuurka dhallinyarada inuu wax ka qabto, oo dowladdu ay gacanta ku hayn doonto hadduu Ilaahay idmo. Haddaba mudane guddoomiye, haddaan u gudagalo faallada miisaaniyadda sanadka 2026, wadarta guud ee ku talagalka miisaaniyadda 2026 ayaa gaaraysa qadar dhan 1.373,465,121, halka miisaaniyad sanad miisaaniyadeedkii hore qoondadiisu ee 2025 uu ahaa qadar dhan 1.359,714,328. Farqiga u dhexeeya ayaa ah qadar dhan 13,750,793, taasoo u dhiganta 1%. Sidaa aada la wada socotaan, ku talagalka miisaaniyadda ayaa ka kooban dakhli iyo kharash. Haddaan ku hormaro dhanka dakhliga, wuxuu u kala qaybsan yahay dakhliga gudaha iyo deeqaha dibadda. Ku talagalka miisaaniyadda 2026 dhanka dakhliga ayaa gaaraya wadar ahaan 1.298,765,329, halka uu ka ahaa sanadkii 2025 qadar dhan 1.331,969,508, 583. Farqiga ayaa ah 33,204,000.
241, 254, una dhiganta boqolley ahaan -2.5%. Dakhliga gudaha sanadka 2026 ayaa lagu saadaaliyey qadar dhan 470,624,573, iyadoo aan filayno in sanadkan wadarta dakhliga gudaha noqon doono qadar dhan sanadkan hadda lagu guda jiro uu ku dhammaan doono 415,793,708. Farqiga ayaa noqonaya 54,830,865. Waa kor u kac intaas. Yani waxaan saadaalinaynaa miisaaniyaddeena dakhliga gudaha inuu kor u kaco 54,830,865, oo sida muuqata ah kor u kac muddooyinkii dambeba si isku mid a loo sameynayay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay mashruuca dib u casriyeynta iyo dayactirka xarumaha gobolka Banaadir oo gaaraya 18 xarumood. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhagax dhigay mashruuca dib u casriyeynta iyo dayactirka lagu sameynayo xarumaha caafimaadka gobolka Banaadir oo gaaraya 18 xarumood. Munaasabadda waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Waaberi iyo xubno ka socday bahda caafimaadka. Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay mashruucan bahda caafimaadka.
Mudane guddoomiye, maanta waa maalin weyn, farxad gaaray noo tahay in aad ballanqaadyadii aad markaad imaatay xafiiska aad ka dhaweysa oo maanta 18 xarumood oo gobolka Banaadir ku taalo aad noo dhagax dhigaysid, kuwana la dhisaayo, kuwana la casriyeynayo. Runtii arrintan waxay kusoo beegmaysaa mar agaasiga caafimaadka iyo maamul gobolka Banaadir xarumaha caafimaadka ay u baahnaayeen dib u casriyeyn rasmi ah si loogu adeego dadka ku dhaqan ama bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Runtii guddoomiye Muungaab la'aantiis arrintan ma dhici lahayn. Waxaa xusid mudan markuu xafiiska imaanaya guddoomiyaha wuxuu dhihi jiray magaaladan waa xanuunsan tahay ama saalay saaran tahay. Guddoomiye, waxaa noo muuqata saaladii magaalada inay kasii baxayso maadaama adeegyadii caafimaadka kor loo qaadayo. Mashruucaana waa mashruucii ugu weynaa ee gobolka Banaadir xarumihiis laga hirgeliyo. Guddoomiye, mashruucan wuxuu wataa dhismo, dayactir habaysan, sidoo kale xarun kastoo la dayactiray qalabkeedana waa noo dhammaystiran yahay. Ma haddaasna waxaa iskale duqa magaalada oo hortabin siiya adeegyada caafimaadka. Sidoo kale duqa magaalada sanadka cusub wax weyn oo weyn ayuu noo qorsheynayaa in magaaladan ay isku filnaato oo maaragtay caafimaadkeedana isku filnaato, waxbarashadeedana isku filnaato. Guddoomiye, arrintaasna waa kaa sugeynaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Cabdi Cabdulle oo ku hadlayay afka degmooyinka ka faa'iideysanaya mashruucan.
Sharaf iyo karaamay noo tahay in maanta 18 goobood oo ku yaala Muqdisho oo weliba isbitaallo u badan in guddoomiyuhu ballanqaadkii uu ballanqaaday inuu canshuurta dadka laga qaado gadaal ugu soo celinayo, weliba wixii ugu muhiimsanaya caafimaadka in maanta ay ka bilaabato xaruntan. Aadaan uga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa meeshan oo ah weliba meelaha ugu daran dadka aada u nugul ay degan yihiin oo weliba loogu adeego in xarun qurux badan oo qalabaysan oo ma taqaannaa ka soo baxaysa adeegyada kala duwan.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa munaasabadda soo xiray.
Runtii maanta sida la sheegay waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah oo aan halkan ku dhagax dhigayno dayactirka iyo dib u casriyeynta xarumo caafimaad oo gaaraya 18 xarun caafimaad oo isugu jira 4 isbitaal iyo 14 oo ah kuwa hooyooyinka iyo dhallaanka. Xarumahaas oo dhammaantood ku yaala gobolka Banaadir.
Gaar ahaan 11 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waa alxamdulilaahi, Ilaahay noo suuro geliya ayaa mahadle. Ujeedka dhagax dhiggan iyo mashruucan waa in la hormariyo kaabayaasha caafimaadka ee hooyooyinka iyo dhallaanka, lana hubiyo in dadka reer Muqdisho ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, isla markaana u dhow oo si dhow ay u gaari karaan. Arrintan waxay wax weyn iyadana ka tari doontaa ama ay yaray doontaa zaxmada iyo culeysyada waaweyn ee ka jira isbitaallada kale ee waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan shacabka reer Muqdisho u xaqiijiyo in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in uu horumariyo adeegyada caafimaadka, kuwa waxbarashada, nadaafadda iyo bilicda caasimadda iyo dhammaan adeegyada kale ee aasaasiga u ah, si maaragtay magaaladan looga helo bulsho caafimaad qabta isla markaana nabad ah. Waxaan rabnaa marka mar walba waxaan idin ballan qaadnaa in aan shacabka Muqdisho canshuurta laydinka qaado aan adinka idinku soo celi doono. Arrintan waxay maaragtay taas ay qayb ka tahay, waxay maaragtay xoojinaysaa sidoo kale awoodda adeeg bixinta ee dowladda hoose ee Xamar, hadday ahaa lahayd adeega caafimaadka, hadday ahaa lahayd adeega waxbarashada, hadday ahaa lahayd adeega bilicda, soo celinta bilicda caasimadda. Mar walba waxaan u taagannahay inaan idiin khidmayno, adinkana waxaan idiin rajeynaynaa in aad canshuurta bixisaan, maamulka aad garab istaagtaan, nabadgelyada aad ka shaqaysaan. Xarumahan waxay noqon doonaan xarumo si casri ah loo diyaariyo oo tayo leh, shirkadaha qandaraaska ku qaatana lala xisaabtami doono, agabkoodana uu u dhammaystiran yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Mar walbana waxaa noo ballan ah in aan maaragtay horumarino adeegyada aasaasiga u ah bulshada ku dhaqan caasimadda. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan. Maanta waxay leedahay munaasabad kale oo taariikhi ah, waa maalin Sabti ah. Waxaa Xamar ka bilaabanayso arrintii la xiriirtay doorashada tooska ah ee gobolka Banaadir ka dhacayso dhammaadka bishaan haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintii kaar bixinta, kaarkii codbixinta ayaa maanta bilaabanayo. Waxaan rabaa shacabka reer Muqdisho inaan uga baaqo inay u dareeraan goobaha lagu bixinayo kaarka codbixinta si aad u doorataan mar dhow madaxda maamuli doonto magaaladan, madaxda ka tali doonto masiirkiina oo aad si toosa ula xisaabtami doontaan. Si aad arrintaas kaalin uga qayb qaadataan, waxaan idinkugu baaqayaa shacabkii kal dhoweed isdiiwaan geliyey oo kaarka diiwaangelinta qaatay inay saaka u dareeraan iyo subaxyada xiga qaadashada kaarka codbixinta. Waxaa noo ballan ah Muqdisho oo bilaha soo socda hesha golayaal deegaan iyo duq degmo iyo duq caasimad oo ay doorteen shacabka caasimadda.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes ayaa sanadkii toddobaad ku guuleystay abaalmarinta isbitaalkii ugu fiicnaa Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimo oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu shaaciyey cisbitaalka ugu wanaagsan ee Soomaaliya. Sanadkan 2025 waxaa ku guulaystay abaalmarinta cisbitaalka ugu wanaagsan ee dalka cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Cisbitaalkan oo la daahfuray sanadkii 2014-kii ayaa bixiyey adeegyo caafimaad oo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood dibadda loo aadi jiray, waxaana abaalmarintan uu ku mutaystay adeegyada wanaagsan ee dhinaca caafimaadka ee uu siiyo bulshada Soomaaliyeed, iyadoo abaalmarinta sanadkan ay noqonayso tii toddobaad ee uu isbitaalku ku guulaysto. Sidoo kale, saddex ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ayaa ku guulaystay abaalmarinta dhakhtarka ugu wanaagsan Soomaaliya ee sanadkan 2025-ka, iyadoo lagu xushay aqoontooda, xirfaddooda iyo kiisaska halista ah ee ay ku guulaysteen. Waxaana dhakhaatiirtan ka mid ah dhakhtarka qalliimada maskaxda, lafdhabarka iyo neerfaha, dhakhtarka qalliinka lafaha iyo beddelidda kala-goysyada, Iyo dhakhtarka qalliinka caloosha, beerka, xameetida iyo laabaroskoobiga. Doctor Cabdulqaadir Yuusuf oo ka mid ah madaxda sare ee cisbitaalka Soomaali Sudanes ayaa ka hadlay abaalmarinada uu ku guulaystay cisbitaalkan iyo dhakhaatiirta ka howlgashaba.
Aada caawa ugu faraxsannahay kalsoonida ayna siiyeen iyo codkooda sida ay noo siiyeen ummadda Soomaaliyeed oo ay noo doorteen sanadkii toddobaad oo xiriir ah isbitaalka ugu wanaagsan adeeg bixinta caafimaadka waddankeenna sanadka 2025-ta. Waa ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waana ku mahadsan yihiin bulshadeenna kalsoonida ay nagu qabaan. Taasna waxay horseedi doontaa mar walba inaan laba jibaarno dadaalkeenni, hal abuurkeenni iyo inaan tayeenno adeega caafimaad ee aan bixinno, sidoo kalena aan mar walba kordhinno baaxadda adeega caafimaad ee waddanka aan ku bixinayno si aan u daboolno baahiyaha ummaddeena ay leedahay, sidoo kalena ay uga maarmaan inay dibadda safarro kharash badan iyo maaragtay ceynaab badan ama culays badan leh inay dibadda ku aadaan ama waddamo shisheeye u raadsadaan. Adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo tayadiisa sarreyso oo ay ku kalsoonaan karaan oo waafaqsan standardka iyo halbeegyada caalamiga inay ku helaan guryahooda, inay ku helaan deegaankooda. Ilaahay idinkiisa waan ugu mahad celinaynaa annagana bulshada Soomaaliyeed mar walba kalsoonida ay nagu qabaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 1000 arday oo dhameeyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Simad ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
4 sano aan jaamacaddan juhdi iyo samir iyo dulqaad iskugu soo daray, maanta waa maalinteedii ugu dambeysay Simad University.
Waxaa aad kaloo ugu faraxsana maanta anigoo hooyo ah inaan jaamacadda Simad dhameeyo. Dadaalkeygii markaa bilaawayay aa jeclaa inaan ka miro dhaliyo, maanta inaan ka miro dhaliyo.
So maanta zaaid u faraxsanaya aad iyo aad. Xafladan 4 sano sugaynay, and then maanta waa kana jaaniskeena soo gaarnay. Alxamdulilah, zaaid u faraxsanahay.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 21aad ee ka qalinjibisa jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qayb galay ardaydii qalin bedelanayey, arday horey u dhammeeyey jaamacadda, saaxiibada ardayda qalinjabinayey, waalidiin, macallimiinta jaamacadda Simad iyo maamulka sare ee jaamacadda Simad. Ardayda sanadkan qalinjibinayey ayaa gaarayay 824 arday, waxaana ay isugu jiraan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Qalinjibiyaasha ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday dareen farxadeed, maadaama ay wakhti dheer ay ku dadaalayeen inay halkan soo gaaraan, iyadoona wakhti lagu bixiyey sidii ay u noqon lahaayeen arday taya leh dalkana anfaca. Ugu horeyn waxaa la dhaariyey ardaydii qalin bedelanayey ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Simad, iyagoona lagu dhaariyey in cilmigii ay barteen ay si daacad ah ay ugu shaqayn doonaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Allah.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Allah.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Allah.
Inaan daacad u noqdo diintayda.
Inaan daacad u noqdo diintayda.
Dhowro ilaaliyana.
Dhowro ilaaliyana.
Shaqadayda.
Shaqadayda.
Allana uga baqo.
Allana uga baqo.
Anigoo u gudanaya shaqadayda.
Anigoo u gudanaya shaqadayda.
Si sharaf iyo ammaano leh.
Si sharaf iyo ammaano leh.
Dhowranaya.
Dhowrayana.
Sirta shaqada.
Si shaqada.
Dadkana ugu adeegaya.
Dadkana ugu adeegaya.
Si siman.
Si siman.
Eex la'aan ah.
Eex la'aan ah.
Una ilaalinaya dadka.
Una ilaalinaya dadka.
Karaamadooda.
Karaamadooda.
Sharaftooda.
Sharaftooda.
Asturana ceebahooda.
Asturana ceebahooda.
Qariyana sirtooda.
Qariyana sirtooda.
Wallaahu calaa maa naquulu shahiid.
Wallaahu calaa maa naquulu shahiid.
Waxaa la bixiyey shahaadooyinka, waxaana arday walba uu ku qaatay isteejka, iyadoona uu bixinayey guddoomiyaha jaamacadda Simad. Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Cabdikariin Muxudiin Axmed, ayaa sheegay in ardayda maanta qalinjibisay ay ahaayeen arday lagu dadaalay, lagana filanayo inay qayb ka noqdaan horumarinta dalka iyo inay noqdaan arday bulshada ka dhex muuqda.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta officiate gareeyo xafladda qalinjibinta 21aad ee jaamacadda Simad. Xafladdaas oo ay ka qalinjibiyeen arday gaaraysa 824 arday. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa noloshooda inay guul ay ku dhammaystaan haddii Ilaah yidhaahdo, chapterka cusub ee nolosha ay galeenna in Ilaahay u fududeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidka ku soo dadaalay dadkaas intay waxbarashada ku jireen, qof allaala qofkii garab istaagay.
Macallimiinta soo gaarsiiyey maanta inay heerkan yimaadeen, ayaga laftirkooda oo iscaawiyey, dhammaantood waa mahadsan yihiin, waana u hambalyayna. Waxaan rabaa wiilashayda iyo gabdhayga maanta halkan ku qalin jabiyey inaan u sheego: maanta waxa aad gaarteen waa guul. Guushaas waxaa la rabaa inay horseedo guulo kale oo tiro badan haddii Ilaa yidhaahdo. Waxbarashada halkan kuma eko, horay usii socone. Waxa aad barateen in badanoo ka mid a waa conventional. Waxaa la rabaa inaad u bedelataan, inaad u xubsiibataan dad professionals ah oo karti iyo awood iyo aqoon ay adduunyada daafaheeda meel alla meeshay tagaan uga shaqaysan karaan leh inaad noqotaan.
Qaar ka mid ah ardaydii qalinjibinayey iyo waalidiin wejiyadooda farxad ay ka muuqatay ayaa ka hadlay maanta iyo waxa ay kaga dhigan tahay.
Magacaygu waa Xasan Ismaaciil Abuukar, gaar ahaan Faculty of Economic Department Statistics and Planning. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad oo shucuurteeda u kacsan tahay. Waa maalinta dunida iigu farxadda badneed, sababtoo ah maanta waxaa ii dhammaatay 4 sano oo halgan oo waxbarasho ah soo waday oo jaamacadda ahayd. Waxaan sii rajaynayaa, insha Allah, inay halgankayga nolosheeda cusub inta iiga bilaabatay ilaa PhD ilaa nolol kale aan sii geyi doono, insha Allah.
Magacayga waxaa waaye Linda Xasan Axmed. Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda jaamacadda Simad, kuliyadda Management Science, gaar ahaan Business Administration. Maanta farxaddeena ma la soo koobi karo, maadaama tahay maalintii yacni miraha tacabkeena aan guro lahayn.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. 4 sano aan jaamacaddan juhdi iyo samir iyo dulqaad aan iskugu soo daray, maanta waa maalinteeda ugu dambeysay Simad University. Waxaa ku soo biiray jaamacaddan 2021-dii, 2025 Novemberna jaamacadda waa dhameeyey. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqdo Universal TV pagekeeda.
Maanta aad aan ugu faraxsanahay 4 sano kadib inaan maanta qalin jabiyo. Farxad weyn ayay ii tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiintayda iyo walaalahey soo garab istaagnaayeen. Waxaa aad kaloo ugu faraxsanahay maanta anigoo hooyo ah inaan jaamacadda Simad dhameeyo. Dadaalkeygii markaa bilaawayay aa jeclaa inaan ka miro dhaliyo, maanta inaan ka miro dhaliyo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Zamzam Cabdikariim Xasan, ardada ka mid jaamacadda Simad, Faculty Management Science, Department Business Administration. So maanta zaaid u faraxsanaya aad iyo aad. Xafladan 4 sano sugaynay, and then maanta waa kana jaaniskeena soo gaarnay. Alxamdulilah, zaaid u faraxsanahay.
Magacay may balare Cali Maxamed Aadan, jaamacadda Simad qalin jibib, Faculty of Management Science, Department of Procurement and Logistics. Eed iyadan ka faraxsana intii waalidiintay garabkay taagan yihiin. Geeka maalin eednin kuyin qiimo badan, sharaf badan, waqti dheeraha idimay la raay inta la kooy may la raay dadaal iyo juhdi iyo waalidiintan iyo walaalnimadan markastana garab teeganaay. Ma era koray maalin eedan weyn, eedan qiimo badan. Haddana walkale ma bayn guduunta intii dad yar oo intii roon familka inta badan iyo wali moqon dhamaantay waan hambalyaayaan wal eedan weyn. Universal TV na balaa eedan maasintay. Thank you.
Awalan de ma mahadnaqay ilaah nin kulmay meel raay xafladan geek inta ka dhiyayda Simad University rogna. Then ma mahadnaqay marlamaad TV-ga Universal. Kubacda de eedan ka farxsan geek anti ana roog ana oo jaamacaddii iyaalka meel raay Cali iyo Zamzam geek meel raay dhatu ku jara farxad lahan ko kor yayin eedan ka maasantiisiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ururka dhakhaatiirta maqaarka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho looga dhawaaqay. Mar kale Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadda lagu shaacinayay ururka dhakhaatiirta maqaarka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, bahda caafimaadka iyo xubno kale. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa urur ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta cudurrada maqaarka, waxaana ujeeddada loo dhisay ururkan ay tahay sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaad ee la xiriira maqaarka, loona xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya bulshada iyo dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada maqaarka. Doctor Mukhtaar Maxamed Colaad, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta maqaarka Soomaaliyeed, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay kana warbixiyey ujeeddada loo aasaasay ururkan.
Ururka dhakhaatiirta maqaarka Soomaaliyeed waxa uu taagan yahay inuu sameeyo wacyigelin ku saabsan cudurrada maqaarka Soomaaliyeed oo bulshadeenna saa ogsoon tihiinba waxaa aad ugu soo batay cudurrada maqaarka ay keento daawooyinka la isku caddeeyo ama daawooyinka la marsado sida clobetasolka, hydrocortisonta, betamethasonta iyo waxa loo yaqaano gentamicin. Any drugs oo steroid oo la isticmaalaya ayaa waxay u keentaa dhibaato. Maalin walba marka klinigeenna aan fadhiisanno, waxaan xallinno waxa ugu badan 50% haddaan rahno dad jirkooda dhibaateeyey. Marka ururka dhakhaatiirta maqaarka Soomaaliya wuxuu u taagan yahay inuu dadka ka wacyigeliyo.
Waxaan amarsanayso dhibaatada kuu leeyahay beri caafimaad, inuu ku keeno skin cancer, inuu ku keeno waxa loo yaqaana telangiectasia oo xiidada soo muuqdaan, capillariska soo muuqdaan. Run ahaantii ummadda qaar badanna waxaa jira oo bulshadeena fahansaneen, wejiga gaduuda ku keenaysaa, markaas waxay ku leedahay ukunaa cunay. Inay daawooyinkan layerska skinka, haddii ahaan lahayd epidermis iyo dermis iyo subcutaneous, iyo haddii aan lahayd waxa loo yaqaano layeradii uu ka koobnaa epidermiska, five layerskii uu baabi'inayo waxaan la yidhahdo steroidka, ma fahansana. Marka quruxdana waa mid Ilaahay abuuray, ee quruxda xiidada inaad soo muujiso jidhkaaga oo telangiectasia capillaries aad muujiso maaha.
Qaar ka mid a xubnihii ka socday qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka oo dhinacooda madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqista Ururka Dhakhaatiirta Maqaarka Soomaaliyeed.
Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta maqaarka, runtii farxad ayay inoo tahay taabagalka shirkan heerka sare ah ee qiimaha sare ku fadhiya. Runtii annagu waxaan keenaa daawooyin tiro badan, gaar ahaana waxaan xoogga sii saarnaa qaybta maqaarka.
Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan bixinno taageero xirfadeed iyo aqoon si horumar waara loogu gaaro caafimaadka maqaarka ee dalkeenna. Gabagabo, Salaaxudiin Pharmaceutical waxay si buuxda ugu faraxsan tahay inay qayb ka noqoto safarkan wanaagsan, waxaana rajaynaynaa iskaashi miro dhal ah oo u dhexeeya Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo shirkadda Salaaxudiin Pharmaceutical Company.
Maanta aynu joogno gabagabada sanadka 2025, waxaa Ilaahay mahaddiisa inay inoo suura gashay inaynu caawo ku dhawaaqayno Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, innagoo kaga dhawaaqana caasimadeenna magaalada Muqdisho. Sidaan hore u sheegayba, ururkan bolisigiisa ama arrimihiisa hoose waxaa ka mid ah taageeridda danyarta iyo bulshada Soomaaliyeed, ayadoo dib u eegis iyo sare u qaadis intaba lagu samaynayo in caafimaadka bulshada la hagaajiyo.
Maanta waddankeena xaaladda uu ku jiro siyaabo khaldan baa loo isticmaalayaa. Dad baa aan takhasuskeedii wadan ama aqoon caafimaad lahayn ayaa dawooyin kiimikaala oo reactionka ama saamaynta ay ka dhalan karaan aan garan karayn ayaa isku daraya. Social mediahana way la soo fadhiyaan. Cid allaale cid wax ka qabanaysaana ma jirto.
Waxaan ognahay waxqabadkiisa maqaarku inuu yahay waxa ugu horeeya oo difaaca jirka bani aadamka, ama ha noqoto jermis inuu ka difaaco, ama ha noqoto inuu ka difaaco dhaawac ama trauma, amba ha noqoto inuu regulate gareeyo temperatureka ama qabowga ama kuleylka. Waa waxqabad aad u ballaaran.
Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxaa aaminsanahay inay wax weyn ku soo kordhi karaan sektarka caafimaadka dalka, iyadoo aan rajaynayno inay ugu muhiimsan tahay waxyaabaha ugu weyn ay qabanayaan inay policy recommendation ay siiyaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha quseeya, private sector hadday tahay iyo public sectorba, in caafimaadka maqaarka uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed.
Runtii waddankan oo Soomaaliya oo waddan soo kabanaya ah, micno weynay uga fadhisaa, wax weynayna u tahay dhinacyo kala duwan marka laga fiiriyo. Marka koowaad, dhinaca patient care oo kaleeto, waa in macnaha maxaa la dhihi jiray dhakhaatiirta kiisaska qaar inay iska kaashadaan oo kaleeto, wax badanay ka tari kartaa. Dhanka sidoo kaleeto, dhinac kale markaan ka fiirino, research iyo in laysla sameeyo baxthi markay tagtana, runtii ayadana muhiim waaye associationada noocan oo kale ah.
Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Waxaan runtii aad u dhiirigelinayaa midowga, waxaana ku dhiirigelinaya inuu ahaado insha Allah mid cilmi ku dhisan, waafaqsan nidaamyada, shuruucda, siyaasadaha iyo habraacyada caalamiga ah iyo kuwa dowladdeenna u degsan intaba. Kaalin muhiim ah ayaa ka qaadan kartaan dib u yegleelidda sistamka caafimaadka dalka. Waxaadna ka mid noqon kartaan elements of change oo isbeddel u keena caafimaadka sistamkiisa. Waxaadna qayb weyn ka qaadan kartaan yareynta cudurrada haddii isku xirnaantiinu ay ka dhalato wacyigelin, cilmi baaris iyo sidoo kale u dhimrinta bulshada, u daadegidda dadweynaha, gaarista inta aanan maxaa la dhahaayey Aanan awoodin inay private-ka imaadaan. Cudurrada maqaarka waxay ka mid yihiin cudurrada culaabta ku haya ama culayska ku haya systemka caafimaadka. Anu maahi qof ku takhasusay takhasuskiina, laakiin mar kasta oo aan ka fiirinayo angle-ka systemka caafimaadka, waa in numbers iyo tiro ahaanba aaday u badan yihiin.
Ugu dambeyn, waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah cisbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho iyo wasaaradda caafimaadka ee dalka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.